Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi lasqaam. Ayuha alaxibatu alkiraam, maraaxil tashriicu siyaam, soonka sharciyeyntiisu maraaxishii u maray, wuxuu maray afar marxaladood. Marxaladda ugu horeysa, wuxuu nebigu amray muslimiinta bilowgii ugu horreeyey inay soomaan yowmu Caashuura, taasoo sanad maaragtaa ay soomeen. Kabacdina waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu farad yeelay bishii Ramadaan. Nebigu wuu soomay yowmu Caashuura, wuu soomay sanadkaasi. Marka wuxuu ahaa kaana fardan cala almuslimiin, muslimiinta ayuu farad ku ahaa limuddati caam, muddo sanada. Kabacdii waxay noqotay sunna ayay noqotay, sunna isku bedeshay markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu farad yeelay bishaa Ramadaan, muslimiinta uu ku farad yeelay soomu shahri Ramadaan. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam kii amra bisiyaami hada alyowmi qabla an yufrad siyaamu shahri Ramadaan. Waxaa ku sugnaaday saxiixeynka, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Lbukhaari, waxaa ku sugnaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu soomay Cashuuraa, una amray in la soomo. Markii Ramadaan la farad yeelayna nebigu wuu ka tegey, bimacnaa fardiyadiisiibuu ka tegey, wuxuu noqday sunno ayuu noqday. In la soomo sunno ayay noqotay, ciddii rabtaa ay soonto, maaragta ciddii aanan soominna aanay dembi aanay gelayn, laakiinse ajar iyo khayr iyo xasanaad ayaa u kordhaya qofku markuu soomo Caashuura. Waayahay. Ama marxala athaaniya, marxaladda labaad, marka marxaladda laga soo gudbo, marxaladda labaad waxa uu ku yimiday bitakhyiir, qofka in la dooransiiyo inuu soomo bishaa Ramadaan iyo inuu fidyo dhiibo, isagoo awoodo inuu soomo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Waxaa laga rabaa ama maaragtaa waajib ku ah kuwa aanan, kuwa awooda, wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda waxaa saaran fidyatun, inay fidyo bixiyaan, dacaamu miskiinin, miskiin inay quudiyaan ayaa waajib ku ah. Waa marxaladda labaad. Marka waxa weeye marxaladaas qofku isagoo awooda inuu soomo ayaa maaragta hadduu doono iska daynayey, uu fidyo bixinayay. Marka loo soo gudbo marxaladda saddexaad, marxalatu iijaabu siyaami cala almuqiimi saxiix, waxaa lagu waajib yeelay soonka qofka muqiimka ee caafimaad qaba ee qaadirka karaya, almukalaf ee qaangaadhay mukalafka ah. Faidaa garabat ishams, hadday cadceedu dhacdo, kaana lisaa'imi an yaakula wayashraba maa lam yanam, inuu qofka soomani cuno uu cabo inta aanu seexan. Haddii uu seexdo, xaruma calayhi dacaamu wa sharaab, waxaa maaragta aanu ka xaaraan noqonayey inuu maaragta cuntadii cuno iyo cabitaankii, wa qurbaan annisaa, iyo haweenkii inuu dhawaado, ila leyl, habeenkaas alqaabil, ilaa habeenka soo qaabil, ilaa habeenka dambe inaanu agmarin. Marka haddaba calaa haadihi shaakila, isagoo xaaladan oo sidan oo kale lagu jiro, min alxaraj yacni waxaa culays baa qofka saaran inuu mar haddii uu seexdo qofku maalinta waxa laga yaaba inuu soo daalo, camal badan soo qabto, inuu intaanu cuninba ay maaragta hurdo ay ka qaalib noqotaa dhici karto. Waa laga fududeeyey cala almuslimiina dalika. Wayadullu calaa hadihi almarxala wa mulaabasaatiha, waxaa ku tusinaya marxaladan xadiiska uu warinayo uu soo saaray Bukhaari can Ilbaraa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebigu waxay ahayd, idaa kaana arajulu saa'iman, haddii ninku uu yahay mid sooman, faxadara aliftaar, oo la gaadho waqtigii maaragta afturka, fanaama qabla an yaftur, uu seexdo intaanu afdurin, lam yaakul leylatahu, habeenkaa waxba ma cunin, walaa yowmahu xataa yumsi, ilaa uu gabalku u dhaco. Maalintaas saasaa maaragtaa uu ku soomay.
Haddaba nin saxaabada ka mida oo la yidhaha Qays ibnu Sirma Alansaariyi ayaa soomay, kaana saa'iman. Markii waktigii maaragtaa afturka ay gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi haweeneydiisi intuu yimid buu ku yidhi: "Wax raashina maad haysaa? Wax maaragtaa afturan cuno maad haysaa?" Waxay ku tihi: "Ma hayo, hase aata waan kuu raadin." Way baxday. Marka isaguna maalintii oo dhan buu shaqaynayey. Waxaa ka xoog batay, waxaa ka qaalib noqday hurdadii. Fa jaa'athu imra'atahu, haweeneydiisi baa u timid. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalat, waxay tihi: "Khaybatun laka," tataxasar caleyh, iyadoo u calaacalaysa. Falama intasafa nahaaru gushiya caleyh. Maalintii bartankeed markii la gaadhayna wuu miyir daboolmay. Nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxaa soo degtay aayaddan: "Uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum." Aayaddan ayaa soo degtay. Waxaa kaloo ka soo daba degtay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri." Ilaa waqtigaasi inaad wax layska cuno, layska cabo. Muslimiintii way farxeen. Marka haddaba marxaladda afraad lasoo gaadho, waxaa sugnaaday waajibnimadii bisha Ramadaan, wujuub calaa wujuubi sowmu hada shahri alkariim calaa kuli mukalafin qaadirin mustadiicin cala siyaam. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qof kastoo idinka mida oo jooga, shahida bimacnaa xaadira wey oo nool, qof kastaoo idinka mid oo xaadira. Marka halkaa ayuu ku sugnaaday bishii Ramadaan wujuubnimadeedii. Kabacdi soonku ma aha darajo keli haata walaa calaa martabatin waaxida, martabo keli haata. Waxaa ka mida soon waajiba iyo soon muxarama iyo mustaxaba iyo mid makruuha. Soonka waajibka waxaa ka mida soonka Ramadaan iyo soonka qofku markuu nadru u yidhaahdo, maxay ahaydane, waa inaan waxaan ku nadray inaan soomo, waa inuu soomo. Soonka muxaramka waxaa ka mid a in la soomo labada maalmood ee ciidda, in la soomo ma banaano. Soonka manduubka waxaa ka mid a sunnaha ah 6da bisha Shuwaal inaad soonto. Marka bisha Ramadaan aad dhamayso, maalinta ciidda waad nasanaysaa, waad ciidaysaa, farxaddaad kala qeyb qaadanaysaa dadka. Maalinta labaad ee Shuwaal baad bilaabaysaa, lixdaa cisho ee ku soo xiga ayaad soomaysaa. Waa sida maaragtaa afdalka ah. Wa siyaamu yowmay taasici walcaashir, iyo labada maalmood ee 9ka iyo 10ka bisha Muxaram, waa Caashuura iyo Taasuca. Iyo in qofku uu soomo 3 ayaam min kulli shahrin, bil kasta uu saddex ka soomo. Wa siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, ama maalina uu soomo, maalina uu afturo. Soonka makruuha waxaa ka mida maalinta Jimcaha oo keli ahaanteed aada u soonto munfaridan. Waqad fusilat asuna nabawiya kulu dalika wabayanathu bayaanan taaman. Sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam way inoo bayaamisay bayaan taama oo inoo caddaysay. Marka waa inaan dariiqadaa aan qaadano. Marka marxaladda afraad wixii ka dambeeyey wax isbedela oo dhacay ma jiro. Marka sidaas ayaa maaragtaa soonkeenu ku dhisan yahay, sidaasaanu ku soomaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.